Ilaa waxaan ka warhayaa tiraba intaan ogahay dhowr maanso ayaad London kaga hadashay.
Saas.
Midi tii Olympic ahayd.
Tii awrkii London bay ahayd.
Midina waxay ahayd awrkii London. Midina Camden bay ahayd.
Camden.
Bal hadda tii Central London ka hadlaysay ee tilmaanta ka bixinaysay magaaladay tahay, teebay ahayd?
Central London waa midda buuggan world recordka ku qoran ee aad haysa mar dhaweyd, world recordka.
Buugga world record waa buuggan weeye. Waa tixihii ama maansooyinkii Olympic.
Olympic dadka kasoo
2012-kii. Sheekadaas siday ku bilaabantay baaba jeclay, Cabdillahi, inaan kaa weydiiyo. Markii aan buugga akhriyey, qaybta af Ingiriisiga BBC da ayaa caalamka oo dhan loo bandhigay in qolo waliba waxay isla hayso Ay soo dirsato oo Olympic ay kaga hadlayaan.
Waa saas. ay soo dirsato.
Dee qoloba meel bay kaga dhufatay. Deedna waxaa loo bixiyay the world record.
World record
Buuggana lagu ururiyey sugaanta. Adigu markii aad dhegaysatay, waxaa kaa soo goday inaad ka qayb qaadatay.
Inaan ka qayb qaato, Cabdisalaan. 6000 oo nomination baa la sameeyey. Dee joornaaladoo dhan, Guardianka, waxaasoo dhan waa ku qoran yihiin. Mid aan aniga ila kulmin, Evening Standard, Guardian, mid aan ila kulmin ma jiro. Haddaad hadda wada eegto waad arkaysaa. Marka runtii gabayadii tarjuman, dadka gabayadii tarjuman yihiin baa u diriyey. Marka dee waa la eegayaa, guddiyaa fariisanaya, short list baa la sameeyey laba jeer. Markii dambe saddex baan ahayn, saddex qof baan ahayn kolley Soomaalida. Anigu dee hebel iyo hebel kuma oran karo, dee garan maayo, ilaa qofna qofna garan maayo.
Haya haya haya
Aakhirkii gabaygan iyo laba gabay oo kale oo buug kale oo la yidhaahdo the official themeka waxaa la oran jiray Poetry Parnassus baa la oran jiray. Oo waa buurtii waxay aaminsan yihiin ninkii ugu horreeyay oo gabayey buur ku taala Griiga buu isku taagay bay kuleeyihiin. Yaa garanaya? Annaga ummadda gabay yaana weydiiyey. Walba taariikh bay samaysatay mogta. Marka buurtaasa loogu magac daray. Marka Cabdisalaan halkaasa horta inaan Soomaaliya, gabayaagii Soomaaliya waa Olombigii 2012-kii. Marka waxay doorteen gabaygan Central London.
Central London.
Gabayga halkan ku qoran.
Waa tay. Muxuu odhanayay markaa?
Wuxuu odhanaya, horta Martin baa turjumay. Martin Owen baa turjumay.
Martin Owen baa af Ingiriisi ku turjumay.
Baa turjumay, Markuu Soomaaliga yahay, horta meeshan waa aniga kuu sheegay oo anigu deegaan waxaan ka bilaabay Soho agteeda meelaha oo malaha ninka loogu talagalay markuu de magaalada dhowr sano meelaha koonaha soo deganaado, dee inuu yimaado meeshii magaaladii ugu waalayd.
Markuu Soomaaliga yahay jeclaynaya. Haya, haya. Ayaad ka bilowday.
Baan kusoo degay anigu.
Bartamaha London.
Nin baa deganaa ehelnahay meesha. Marka de meesha zaxmadda haddaad aragtay, Cabdisalaan, waad aragtay.
Haya haya
Saasaa la isu jiiraya, waxaa dalxiiska, balaayada, magaciisiga, waxa boorsada wata, 10-ka 100-ka af ay ku hadlayaan, daybaab wado dhimanaysaa.
Haya haya
Marka wuxuu yidhi: waar soo baryaba baaqatiyo baab hor laa imane, barasha waxay kuu furtaa baydadkaa xidhane, bartamaha magaalada Londoni balanka faalloodo.
Balan ka faalloodo.
Wuxuu yidhi: barta Leicester Piccadilly nin tege booqashuu galay, bilo yaadan kaga bogan karayn, bari warkiis daaye, ummad malowsan baag weyn sitoo badi dalxiisaya oo bowow ka bayr aan fahmaya yaanad ka baxayn. Wuxuu yidhi: benefit maskiin qaata oo bannaan yaala.
Waa kuwa lacag dhaqaata.
Haa, haddana dariiqu taagan yahay maalin walba oo waa wuxuu yidhi: benefit maskiin qaata oo bannaan yaala, barya waa guduutaba la horan iyo please change oon benina loo tuurahayn yaanad ka baxayn.
Waa kuwan xayraanka ah.
Haa, shimbiraha. Wuxuu yidhi: nin barwaaqo haysto oo ladnaa BM kala xirta, bal si opposite isugu yihiin eeg. Nin barwaaqo haysto oo ladnaa BM ka waa BMW. Nin barwaaqo haysto oo ladnaa BM kala xeertay oo parking gogoobay yaadan ka baxay, asagana meel baabuur dhigtu leeyahay, nafti baa ka dhacaysa.
Cid wax ku ridulay.
Kana wuxuu cid ugu ridulaya, subax walbana wuu taagan yahay balaa markii ma daalo. Please change buu leeyahay, kama daa, ayaguna ma siiyaan. Bal mucjisada Ilaahay, adiguna de haddaa timid oo qaxooti baa tahayo, war hadda oo kii meesha lahaa miyaa tuugsanaya? War meeshu maxay ahayd? Halkanna waxaa jooga shimbiro. Shimbirahaasi qof waliba bahal yar buu u iibinayaayo, 20 senti, 50 senti ah oo haruur ah. Markaas intii ka dhargeen ma cunayaan, kan tuugsanayana lama siinayo, ogow. Saasaa dhulka loogu daadinaya haruurkii. Shimbiraha badarkii nacee baanya dhogoroobay oo bere raftaa gurahaya yaanad ka baxayni, baaskiilo nooc kale ah oo beesa laga qaato oo balballa la fuulaa leh yaanad ka baxayni, booliis istaag kugu haya oo baaris kugu booba oo bug iyo xashiish raadina yaanad ka baxayni, bartii aad istaagtaba kaa maraa beegsan jihadaasi, baqdin iyo wareer maalintaa waanad ka baxayn, bas iyo tareen buuxa oo boosna laga waayay, ballan iyo shaqana aad lahayd buuxda iyo qaaran, buuxda iyo qaaran. Cabdisalaan, waxaan u baxshay full time iyo part time.
Buuxda Iyo qaaran.
iyo qaaran. Waa erebixinaan waa samaystay.
Hay hay.
Buuxdadu waa full time.
Waa runay.
Qaarantuna part time. Ballan iyo shaqana aad lahayd, buuxda iyo qaaran, haddaad baal ciriiriyoon gashay iyo biirta lagu qoolmo, waad aragtay baska. Meel baad isku riixaysaa. Haddaad baal ciriiriyoon gashay iyo biirta lagu qoolmo, adigoo bestaa jooga oo bixiso doonaya, isbuurbuurad goorta u dhacee yaraha baalleeyo, barxagsiga kolkaad weydayaad bawda lacda, lug baad ku dhegaysaa, meel qabsatay lugta, please sorry baad kuba tiraa, weer brokane butulina inaa cidu ku oran yay u bada tahay. Dadku busy buu wada yahay badi markaad eegto, buug bay ku wada fooraraan, baybar soo baxaye, misna waa isbeeqaaqayna sida basaaskii hoostaa maaragtay.
Hoosta la iska eegi.
Ha, buugtani Waa cover, ha, hoosta wax walba buuggani indhaha lagu qarsadaa.
Waa la isla socdaa.
Weliga allaha ogow. Dadkan wax wada akhrinay waana aamusan yihiin. Kolkaste laba bahdaydaa timaad yaa buuqun maqashaa.
Ma laba Soomaaliya galo.
Meeshiyo shib ah oo wax hadlaya la aro, mid walba buug ku fooraro, yaa laba Soomaaliya soo fulaysa. Marmar Nigeriaanku waa nala mide. Kolkaste laba bahdaydaa timaad yaad buuqun maqashaaye, bulaankii isku baxay yaa kolkaa 100 la moodaay. Marka hore bac baa iga fuqdo, waanu bogayaa, ilaa dad baa kuu yimid mogta.
Haya haya.
Ilaa cidnaad ku jirta Ha, marka hore bac baa iga fuqdo, waan u bogayaa.
Soomaaliya, haya.
Markay sii badshaan baan dhahaa, ya bas kaa dhaha, bi'in iyo xumaan kama ahe, waa baxalige. Afkii aan bayaan loo fahmayn looma sii bogay, bartiis uu yaqaan ruux noqdaa shay bambiirsaday, badowna waxaad ka tahay dawadeed barasho weeyaan. Dee afafkii iyo culturekii, dee wixii in la barto.
Haya, haya,
Ha, dee wixii haddaad iska qayb iska soo dhex geshid oo aad dee lugta ku qastid, marka dee iyaguna kaayaga ha bartaan, annaguna koodaan wax ka barano dee.
Cajiib.
Marka sidaas u ahaa, waa midkan world recordka ku qoran.
Buugganay ku qoran tahay maansadaasi abwaanku uu inoo marinayey, iyadoo dabcan af Ingiriisiya.
Waxaan ahay Soomaali loo adeegay halkan, ilkahiisa uu yimi in loo hagaajiyo, kuna qanacay sida fiican ee lagu adeegay ee lagu qabtay Invisalign-ka iyo caddaynta ilkahaba. Si fiican bay service fiican bay ugu qabtay, waa ku qanacsanayay, aad bay qurxiyeen. Waxaan walaalahayga Soomaalida meel kastay joogaan ugu bogaadinaya ama ku dhiirigelinaya inay la soo xiriiraan. Waxaa jooga waa hablo walaalahayna iyo inamaba oo si fiican kugu adeegaya, turjubaan iyo hadday tahay ismacaamaba, iyaguna si fiican bay dhakhaatiirtu kugu hagar baxayaan. Marka aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa, iyagana waxaan leeyahay jazaak Allah khayr.
London markii aad centerkeeda ama bartamaha ka baxday, waxaan ka warhayaa xaafadaad weli deganta waqooyiga London ku taalloo Camden la yidhaahdo, oo Soomaaliduna xaafadahay dee ugu hordegeen ka mid ah, ayaad iyana wax ka tiri.
Ol Camden miyaa laga sheekeyn karaa?
Muxuu odhanayay kaasi?
Cabdisalaano, Camden oon dukaan lahayn oo masjid Soomaalidu leedahay aan ku oolin, masaajidoo dhan baaba ku yaraaba, oo aan lahayn meel la galo, oon business lahayn, oo dadku ay meelo yar yar oo wax lagu haysto iyaguna ay ka xirmeen, oo meel beera la istaago baa horta waxaana founding fathers ma maqasho waxa la yidhahdo. Raggii Camden daa furay Camdenta maanta aragtay dee magaalada oo masaajidada iyo businesska iyo adduunyada. Marka wuxuu lahaa Camden, marka gabayadan waxaan u baxshay gabayadii horta waxaan dhowr baan u kala saaray, Cabdisalaan. Gabayada qaxaba nin la yidhaahdo Good Cabdiraxmaan Barkad Good yaa ayaan dhood buug qoray baan akhriyay, aad baan uga helay. Buuggiis waxaa la yihahdaa "Qaxu waa silic kale". Qaxu Marka "Qaxu waa silic" baa xataa ku filay title kaledaa, waxay sheegaysaa macnayaal badan, waxbaa ka horreeya, waxbaa ka dambeeya mogta.
waa silic kale.
Marka gabayaasha qaxu aniga waa koox kama yara, marka la eego 75 kama yara, waa theme gaara. Gabayaasha qurbaha waa gooni. Marka markaad eegtay Camden waxay ka mid tahay kuwa qaxa iyo qurbaha u dhexeeya. Marka wuxuu yidhi Camdenay sida, marka dee noloshaas markuu eego wuxuu leeyahay kaa yaabay anigu iyo Camdenay sidaadaba kulaylkaagu badana, kicin aan da'inay, kaliishaadu dheera, kaalintaada ruux galay kasoo noqodku adagka, soo kuududkaagii iyo kadaloo marqaankii. Waa laba meeloo jaad lagu gadaa jiri jiray. Markaas intay isdacweeyeen labadoodina, labadiiba waa la xiray. Meel marka communityna ma jiro, waxba ma jiraan. Marka wuxuu leeyahay soo kuududkaadiiyo kadaloobkii meeshii kii laba u gooyaa kormeerkiisu nugula, meeshaas mar dambe agteeda hamarin buu odhanayaa mogtahay, mise meeshii buu taagan yahay haddana. Soo kuududkaagiiyo kadaloobkii meeshii kii laba u gooyaa kormeerkiisu nugula, kulansiin dadkoo idil kalaam aan qalmiga jir kala koobin badana, kaftankana kolkay tahay kuwuu dhiigu karayo, kuwaan kala jeclayn iyo ku xag jirana badana, kuwa hadalka heli ogi kuuriyoosid badana, jaamacada koreeyo kulliyada rig soo liqay ku karaama darana.
Wuxuu yidhi kista Hadda Raggii dee wax soo bartay.
Kulliyado. Soo liqay.
Dee ciyaalka iyo dadka iyo waxaasay dhex fadhiya, laysma yaqaano. Wuxuu yidhi kulliyada, wuxuu yidhi jaamacada koreeya.
Meel bay ku wada qabsan.
Meel baa buuxa, waa isugu timid. Kuliyada wuxuu jaamacada koreeya, kuliyada rag soo liqay ku karaamo darana, kista cayrtu bixisaa ma kafaysa ruux weyn kalahaada camalkiyo kasbad boonku adaka. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi konsolada qarxaya iyo rafishada kacaya, kan kartoonka haystee kuurbada la taagani, kumi hoose dhigidiyo ku kor iibin badana, kuwaan laba u hayanoo kartuush dacalka haystoo wada kuusan badana, kuwa soo kifaaxoo soo koobay dunidoo aan koob uguba hayn, kabad uu qalbigu yahay kornaxaano kuba ool kurba iyo walaac iyo wax kulayl gashaa jirin, kuwa soo koraayee ku habsaami badanaa. Wuxuu yidhi inkastoo rag kooxihii kaa sarfayfay dayrto kobdhaxaad halkeediiyo Leicester kaaga hajiri, rag baa ka hijrooday. Marka kobdhaxaadda waxaan u baxshay meeshaa Northampton la yidhahdo baa ka sokaysa Leicester mogta.
Haya haya.
Inkastoo rag kooxii kaa sarfayfay dayrta oo kobdhaxaad halkeediiyo Leicester kaaga haajiray, kolley waan hubaayoo kulankaaga beertiyo nin ka baday wax kaayaan muddo badan kor kaa jirin ee mid ka biixan badana way soo noqonayaan. Kaa guuray anigii kolley kaama tegay buu leeyahay. Camdenay sidaadaba kolay ka badan Camden. Marka way gabaya badan tahay oo annagiiyo markii dambe xoogaa soo yar dabacno iskaba jilcnay.
Kan Camden isaga af Ingiriisi ma lagu turjumo?
Waa turjuman yahay. Hadda ilaa 40 gabay oo initially English aan ku tarjumnay oo literal translation wax la yidhahdo, poetic maaha, oo Camden ay ka mid tahay baa diyaar ah.
Kuwaasi sidaan ka warhayo waa kuwan dee British Library-gana yaalla.
Oo yaallo waa iyaga, waa Camden, waa ka mid Camden keligeed ilaa Camden iyo waxa la xiriira. Hadda midkaa awrka London aan ku marin doono waa markii aan ku lahaa Kings Cross, meeshii kafeega bahal yaroo aan ku adeegin jiray, waa taqaani.
Haya haya.
Trolleyga ahayd awrka London.
Waa tan yare la jiitay.
Ti la jiito.
Shopping
Bismillaahi raxmaan, bahasha lagama sheekeyn karo. Halkaa waxaa jira waxa la yidhaha congestion oo Ken Livingstone baa soo saaray. Hadda congestion Haddaad soo gashid, dee taargada Dee waa lacag.
Waa mayorkii hore London. Waa gawaarida marka.
Parkingka waa anagii kuu sheegay, parking la heli maayo. Bahashan marka waa iska waa awrka. Marka maxaa gabayada loo tirin jiray? Awrku muhiimaddu u lahaa waad garanaysaa miyiga.
Waa xaqiiq.
Muhiimadiisaa loogu gabi jiray. Halkani awrkii ma joogo, gabaygiina inuu noolaad doonaysaa. Marka awrkaaga London maxaa kuugu jira? Bahashan baa kuugu jirta.
Waa tan la jiito.
Waa tan la jiito.
Inta badan dadka waayeelka.
Hooyooyinka iyo dadka waayeelka iyo marka maqaayadda iyadaa u adeegta, islaantaasii qaadaysa, ilmaha soo raraya, raashinkii keenaysaa, bariiskii keen, halka markiiba halkan baa la gelinaya, baskaa lala fuulaya, waxa ku dhiba ganaax male, waxba male. Marka awrkii London, marka hoba baa ku qoranayd, hoba. Marka awrkii hoobaan u baxshay, marka awrkii baan u gashay. Hoobow maxaan haama culus heerya kuu saaray hiirtii jarmaadada, maxaad hayjad ila jiirtay howlaana qaban karin, maxaad ila hareer qaaday Holborn hilima. Holborn waa meeshii maqaayaddu u socotay.
Haya haya haya.
Holborn hilimadeedii maxaad ila humbaalaysay, hilib iyo canjeeliye maxaad soo hinjiday baasto oo hamuun dadkuu qabay ku tiri haaga tabartiin, hoggaankaaga goortaan qabta buu leeyahay. Ha.
Waa bahal Yaroo aynu macnayna qofkaan garanayn.
Waa bahashi.
Taayiralaho.
Taayiro.
Markaa,
Saa kaaga dabale. Hoggaankaaga goortaan qabto oon hooha ku idhaahdo, haraadiya adaan gaabis noqon haabac iyo luude, handadaada roorka maxaa haada lagu mooday. Markay kaa daba kacayso jag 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 bay leedahay mogta. Handadaada roorka ah maxaa haada lagu mooday, hoondiya tayootiya adaan hayne lagu siisan, adiga aan hawada qiiq ku bi'in lagu halaagmaa, adigaa halkaa doonta mari holal ciriiriyoon, adaan tigid lagaa haybinayn hawshii Livingstone buu leeyahay. Waa conjunctionkii.
Haya haya haya.
Adaan tigid lagaa haybinayn hawshii Livingstone. Wuxuu yidhi hala dhalay nin haystiyo horweyn hawdku yahay aaran. Wuxuu ku masaalayaa nin miyigii jooga oo dee nolol haysta mogta. Hala dhalay nin haystiyo horweyn hawdku yahay aaran, oo markuu hawlihii kala madliyey harac qabow seexday, asagaan hambaabirin hurdadu bogatay heelkeeda, harubgaal labeen saaran tahay oo hareer yaalay, inta uu hirqaday haakah yidhi kuna hamuungooyey, hami iyo ninkaas qulub ma qabo hiiftan iyo ciile, hidiwaas waxuu diiday waa haybadlaha geele, adiguna halkaasoo kalaad hoobow ii tahay.
Adiguna halkaasoo kale Baad hoobow ii tahay.
baad hoobow ii tahay. Wuxuu yidhi hanfade aan dantiis garanin oo hog isku tuuraya iyo niman hallaba kaa aqoon baan ku heer garane, hooyiya intii hawl gabtaa ha u horeeyaane, nimaad hiilu fidisoo dhan waa kuu hanweyn yahay oo inaad hagaagtay jeclaan horumar gaartahay. Wuxuu yidhi hadal iyo dhammaantiis haddaan gabaygii soo horsho, la'aantaaba hawl lama qabteen waana la hubaaye, ha qabtire hodmana eebaheen hadimo kaa dhow. Marka waa awrkii London.
Cabdilaahu, marka Qofku uu luqadiisa dee balaaqi ku yahay, sidaadoo kale abwaan ku yahay, hawsha muddo dheer uu waday ee uu doonayo inuu dhaqankan kale ka turjumo, waxaa loo baahan yahay dee kii kalena inuu wax badan ka yaqaan, soo maaha?
Ha, haddaad horta aadan dhaqanka wax ka aqoonin, sida waa anaga nidhi afka hadda af Soomaaliga dadku way sahlanayaan. Sheekh Mustafaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, waayo wadaado badan waxay odhanayaan Carabiga bay u rarayaan Soomaalida. Carabiga waa ha la barto, diinta ha lagu barto, laakiin afkani dhaqanka asagaa xambaarsan. Ogow, af walbaaba waxa afka xambaarsan waa dhaqanka sidiisaba.
Haya haya.
Isagaa sida waxyaabaha hadda sarbeebta waan isla garanayna aniga adigu oon afsaynigu waxa ka dambeeya waa macne, adab baa ka dambeeya, asluub baa ka dambeeya, habkaan wax isugu sheegay.
Dhaqan dhan buu xambaarsan yahay.
Waa Dhaqankoo dhan afkaa xambaarsan. Marka isagoo dhowr jeer leh war afkani waan dhegeysta, isagoo leh war afkani waa af Islaam, afkani af Muslim weeye leh, oo afka haddii laga tago afkii aad baratay dhaqankiisu la imanaya. Ogow, ilmahan hadda Ingiriiska kala yaqaanaa maanta oo dhan u sarbeeb, waxaad doonta sheeg, af Soomaaliga sarbeeb kasta u sheeg, no, ma garanayo. Marka waa qasab dee afafkii kalena dee inaad dhaqankii.
Mustaqiim Online Qur'aan School waa madraso laga barto Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka, ayna ka waxbartaan carruurta ama dadka dalka dibaddiisa ku sugan. Madarasada Almustaqiim carruurtu waxay u waxbartaa si xirfadeedu ay sarayso, iyadoo carruurta aanan ku hadli karin afka Soomaaliga ah loo diyaariyey macallimiin ajaanib ah, kuwaasi oo u helan in ubadka ay ku waxbaraan luqadda Ingiliishka, tarbiyada iyo Qur-aankana ay fahansiiyaan. Madarasada waxay ardayda u diyaarisay jadwal lagula soconayo ardayga iyo casharka uu qaato maalin walba. Ka faa'iidayso waalid, oo adiga iyo carruurtaaduba iska diiwaangeliya Almustaqiim Online Qur'aan School.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta abwaan Soomaali ahaan in dhowr iyo 50 maanso aad leedahay British Library-ga ay yaalaan?
Horta dee ummaddaa iska leh. Haddaad eegtana dadka waa kula talin lahaa, bal inay mar soo eegaan ay soo dhegeystaan. Waa oral, way duuban tahay, meeshay taallaa. Gabar PhD samaynaysay baa meesha loo soo diray. Bal dadkan siday u fikiraan fiiri. Halkan Kings Cross projectiga ugu weyn Yurub baa ka socda, developmentiga. Waxay yidhaahdeen 100 sano ka bacdi dadka Kings Cross zoonihiisa degan hal qof lagama arki doono, one family. Noloshaa kor u kici doonta. Meel xoogaa dansan bayd markii hore. Marka waxaa ku noolaa hadda dad Bengali iyo dad East African Somali. Marka taariikhda Kings Cross bay ka mid tahay, maadaama developmentka ugu weyn
Waxaa laga dheehan doonaa siday ahayd waktigaa.
Waqtigaa dadkii ku noolaa Kings Cross aagiisa dad Soomaali ah baa ku noolaa, baa la kaydinayaa. Eeg bay ka fakerayaan, waayo noloshaa kici doonta, dadkani noloshaa cayrin doonta, saari doonta. Marka haddaa la qabanaya taariikhdooda, suugaantooda, dhaqankooda. Marka annagu waxaan ku guulaysanay East Africa, Eritrean iyo Ethiopian iyo waxaasoo dhan bay u socotay. Projectigii o dhan annagaa bedelay. PhD geeda waxaan u ahay center PhD da dhan waa 250 page bugo. Waa aniga kuusoo diro PDF, aniga kuusoo diray hadda 150 page. Waxa weeyaan Cromer Cafe iyo meeshaydii iyo buuggii o dhan ba wuxuu noqday Soomaali, cid kaleba kuma jirto. Dadka kaloo Soomaalida ku jira waa Kaynaan, Allaha u naxariistay, Xudaydi, Maryar Mursal iyo Aar maanta, yarka Aarka maanta miyaa leedahay?
Aar maanta.
Aar maanta ayagana waxbay ka soo qortay, laakiin anigu center baanu ahay. Marka waxay ka dhigan tahay, Cabdisalaano, dhaxalkan ummadda leh meeshay ku kaydsanaan doontaa.
Abwaan Cabdilaahi Bootaan Xasan, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan.
Aad iyo aad baan kaga mahadcelin.
Mar kale kulankaagu sharaf Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada London.
Insha Allah.
Barnaamijkanna waxaa marti igu ahaa abwaanka weyn ee Cabdilaahi Bootaan Xasan. Barnaamijkanna waxaanu si gaara ugu soo qaadnay suugaantiisa ka gudubtay xaydaanka ama soohodimaha Soomaalida, oo wax badanna uu kaga sheegay nolosha ka jirta magaalada London iyo waddanka UK. Barnaamijkiina intaasu ku dhayay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.